Qaar ka mid a odayaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxay ambaareeyeen xadhigga loo geystay xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Somaliland. Odayaasha iyo dhalinyarada ayaa waxay ka codsadeen maamul goboleedka Somaliland in xorriyadiisii dib ay ugu soo celiyaan xildhibaan Dhakool oo ciidamada Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa ee caasimada maamul goboleedka Somaliland.
Markuu saxaafadda ka hadlay, wuxuu kaga hadlay wax xaqiiqa ah oo aan been ahayn oo marag loo yahay. Wixiina waa la diiday oo gool habeen baa gurigiisii lagala baxa layidhi, oo ciyaalkiisii waa la laayay oo dumarkiisii waa la laayay, intii dahabka ahayd baa laga qaatay oo waa meel buu ku xidhan yahay.
Anugu waxaan taabanayaa Soomaaliya waxay odhan jirtay saxaafad baa, saxaafaddu waa xor, dimuqraati baanu nahay. Weli waxay naa arag nin sandalad haya oo xildhibaan ah oo isagaa xilkii laga qaadin oo waana loo soo goyn, saqa dhexe beleyso soo dhacdhaco kala baxo oo gurigiisii la baylaqaysto. Arrin aada u xun oo foolxumo weyna horta weeyi. Waxaan kaloo leedahay oon ka hadlayaa qolyihii ugu horreeyay waxay yaheen ninka ha la soo daayo. War idinka baryi mayno, annagu idin baryi mayno, hala soo daayo odhan mayno. Haddaa soo dayi wadaan Sool iyo Sanaag cayn, talaadu annaga noo taallaa waxaanu yeelayno.
Sharci darro maxkamaddu way sheegtay. Golihii wakiiladu maanta markay isu yimaadeen waxay caddeeyeen xildhibaankaasi inuu ku xidhan yahay sharci darro, arrin sharci uusan ku xidhnayn. Dee waxaanu leenahay jamhaddii baa doonaysaa in la bilaabee. Dee annagu Daraawiish baanu nahay, raggii Ingiriiska kiciye baanu nahay ee baacsaday Somaliland iyo jeegaan isu tegey, oo weliba aanu qayb annagu jecelahay 100% inay dhinacayaga yihiinoo intaan haba Garxajis uu maalin walba leeyahay ilmaadareyaalo noo hiiliya. Dee waxaanu leenahay annagu annaga cid walba iska celina.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa falka foosha xun ee lagula kacay xildhibaan Dhakool. Xildhibaan Dhakool sababta uu u xidhan yahay waxaa weeye, maxaad run u sheegaysaa? Cid uu dembi ka galay iyo cid uu wax ka sito iyo cid uu wax u dhimay midna ma jirto. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxaanu qabno haddaanu nahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu qabnaa maalintaa 18-ka Mey inaanaan lahayn maalin annaga magaranaysaa ee agtayada mudnaan kale ma aha. Waa maalin Ilaahay, weliba waa maalin marka taariikh ahaan loo eego dhibaatooyin fara badan iyo barakac iyo dhac iyo foolxumooyin fara badan deegaanadan Awdal iyo sida isaguba sheegay Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo geystay oo beesha SNM ay u geysatay. Waxaanu leenahay ninkaa xaqdaraa lagu haystaa, ninkaa ha la sii daayo.
Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga jeedinaynaa xildhibaanka ku xidhan Hargeysa ee layska xidhay bila sababta loo xidhay ee dad uusan dembi ka gelin iska xidheen. Waxaan idin leeyahay anagu waxaan u naqaanaa halkaa Hargeysa maamul dowladda naqaana, waxaan u naqaanaa maamul niman leeyihiin oo qoys gooniya uu leeyahay. 18-ka Meyna dadka ma dhaxayso. 18-ka May Isaaq waa iskale, Gudbiirsana male, Dhulbahantana male, Warsangelina male, beelaha Somaliland sheegtana maleha, Isaaq qura iskale, SNM baana iskale. Waxaan idin leeyahay ha la soo daayo.
Waxaanu hadalkayagu maanta daaran yahay arrin fajacise ah oo ka dhacday Hargeysa, xildhibaan Dhakool oo la xiray oo xasaaniyad lahaa oo aanu moodaynay meesha inuu ka jiro dastuur iyo nidaam iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo system ka jiro, ay caddaatay inay tahay meel laysku caburinayo oo aan lahayn nidaam lahayn. Aad iyo aad baan arrintaa waxu nahay xildhibaanka isagoo xasaaniyadla in la xidho. In tan labaad ee ka sii daran waxa weeye guddoomiyihii golaha baarlamanka, mudane Baashe Maxamed Cadde, oo isna siri soo booqo oo loo diiday inuu soo booqdo oo ku soo booqdo xarunta CID da xildhibaan Dhakool, iyana waa mid mudaro ah. Waxaanu u sheegaynaa beesha xidhatay xildhibaanka iyo faamilkiisiyo xalay lagu xidhay Laascaanood inay si deg dega u soo daayaan. Dadku isma xidhan karo, beeshanuna beel la xidhan kara maaha. Hargeysa gudaheedaan rag ka soo afduubayna, Hargeysa gudaheeda iyo Burcaan rag ka soo afduubayna. 48-ka saacadood haddii la soo deen waayo xildhibaanka oo xaasaan loo soo sharaftiisii loo soo celin waayo, rag baa loo afduubaya. Waanu garanaynaa ciddaan afduubana, waa cidda haysata ee xukunka fulisay ee meesha haysata.
Uu ku xidhan yahay ninka la yidhaha Dhakool. Ninka la yidhaha Dhakool waxaa xidhay beel baa xidhatay la yaqaano, ku magacaaban maamul Somaliland la yidhahdo.
Maamulka Somaliland qoys ayaa iska leh, waa wax beeli leedahay, wax Soomaali ka dhexeeya maaha, wax internationala maaha, waa wax shaqsi gaara iyo qabiil gaara iska leeyihin weeye. Waxaan leenahay ninkaa waxaa lagu xidhay 18-ka May. 18-ka May annagu islaamaha iyo caruuraha qashinkaan u dirnaa oo iska ururina, wax Soomaali ka dhexeeya maaha. Maalin qashin baanu u naqaanaa. SLMna waxay u taqaanaa maalin ay dabaaldeg u sameeyaan. Wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya maaha. Ninkaasu dembi kale ma gelin, dhibaato kale ma gelin, saxaafad xumayn kale ma gelin. Waxaan leenahay ninka ha la soo daayo, beesha u xidhan yahay ha soo dayso. Haddaynan soo daynin oo ay beeshaasu ay ku sifar adeegto ama ku dhaga adeegto, qof waliba waa qof la xidho waa leeyahay. Dadkuna meel walba waa wada joogaa, Soomaalina waxaan waa kala socona, waynu wada harsanaynaa. Ninkaasu dembi ma leh. Hadduu dembi leeyahay oo dembi ku xukmanoo sharciya leeyahay, bannaanka ha la soo dhigo. Haddii aansan dembi lahayn, si emergency ha loo soo daayo. Dadkiisi iyo heladiisii iyo ummaddu ka dhashay saasay idinka codsanayaan. Odayaashiisii waad aragtaan, cuqaashiisii waad aragtaan, wixii uu kiis uu leeyahay. Dee qofku dembiga uu leeyahay shareecada Islaamku meel laga maraa ma.